Maalmaha kakani ninkaraamalo kartiloo xamila kama maarmayaan.
Maarmayaan maalmaha kakani nin karaamalo kartiloo xamila.
Xamila kama maarmayaan.
Maanta oo ahayd maalinkii ugu dambeysay ololihii ka socday Jamhuuriyadda Somaliland oo uu lahaa xisbil xaakimka talada dalka ee Kulmiye, halkani oo ah gobolka Gabiley, waxaa maanta dhoolotus ballaadhan ku soo bandhigay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee ku nool gobolka Gabiley. Taageerayaashan iyo maamulka gobolka ayaa ugu horreynba socod luga ku soo maray waddooyinka halbowlaha waa gobolka Gabiley. Taageerayaashani ayaa lulayay calanka astaanta oo ah xisbil xaakimka Kulmiye iyo caleemo qoyan. Intaasi kadib shacbigii tirada badnaa ee lugeynayay waddooyinka ayaa soo buuxdhaafiyaalkan iyo fagaaraha khayryada magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley oo loogu talagalay in mas-uuliyiintu kala hadlaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiya ha guulaysto, madaxweyneheenna qaranka iyo ku-xigeenkiisu ha guulaystaan. Dadweynaha reer Gabiley ee xisbiga Kulmiye taageera ee sida sharafta badan maalintii saddexaad u soo baxay ha guulaystaan, ha noolaadaan. Walaalayaal, maalinta waa maalin farxad leh. Waxaynu iskugu nimidnay maalinteennii ololaha ee saddexaad baynu halkan fagaarihii Gabiley joognaa. Waad ku mahadsan tihiin sidaad yar iyo weyn, dumar iyo rag, dhammaan dhallinyaro looga wada qayb qaatay taageerada xisbiga Kulmiye ee guud ahaan maanta dalka ka dhacaysa maalintiisii saddexaad. Waxaad og tihiin inay doorashadii muddo gaaban inooga harsan tahay. Dardaaran baan idin siinayaa: kaadharkiinna soo dhowaysta, kaadharkiinna halkii aad ku hubsateen ilaaliya. Isha cadowga Ilaahay ha idinka duwo, isha cadowga Ilaahay ha idinka duwo.
In maanta waxa aynu soo bandhignay beri toole markaynu codka ku ridaynana ay sidaa warkeennu u caddaado. Walaalayaal, laba arrimood baan idiin sheegayaa. 1960kii maalintii aynu Ingiriiska xorriyadda ka qaadannay, xorriyaddeenii innagoo aan haaka odhan oo aan farta darin baynu wareejinnay. 60 sannadood bay nagu qaadatay iyo in ka badan inaynu dib u helno. Maantana halkii bay taagan tahay. Ma dib baynu ugu noqonnaa? Ma dib baynu ugu noqonnaa? Waddankan miyaynaan dhiigu soo daadin? Waddankan miyaynaan xoraysan? Maanta Somaliland way jirtaa iyo ma jirtaa tartamaya. Doorashadeennu waa laba kaadh. Xisbiga waxaynu uga codaynaynaa nambarka 10aad, madaxweynaha waxaynu uga codaynaynaa nambarka labaad. Labada waraaqood way sag socdaan. Madaxweynuhu waa number 2, xisbiguna waa number 10.
Somaliland halka laga soo saaray soo ma ogidin? Somaliland dhayal kuma iman, xinjiryo dhiig bay ku timid, dhib bay ku timid. Ninka shilin siista Ilaahayna aakhirada cafin maayo, annaguna cafin mayno. Codkana cid kale ha siinina. Cidda cod kale, cidda u codaysa xusbi kale ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid ka codaysa waa cid iibsatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Micnihiisu ahaa waaga soo baryow maxaa waaye dhacay, maxaa wiil ragiyo nacasaan wax tarin wakhtigu isku simay. Walaal, waxaynu ognahay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi inuu ahaa tan iyo inta cimrigiisii ugu badnayd uu maanta inoo huray sidii uu degelka barwaaqada leh ee aynu maanta degannahay inoo soo gaadhsiin lahaa.
Bulshada reer Somaliland dhammaanteed maanta waxay isku raacday xisbiga Kulmiye. Daraf ilaa daraf maanta waynu arkaynaa. Waxa kalooynu arkaynaa niyadjabka iyo mooraal jabka ka muuqda xisbigiina la tartamayey. Aad ayuu u niyad jabsaya maanta, waa la ogaya xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan keliyoon maanta idigala hadlayaa inaynu xafidano codkeenna. Hawshii kale oo dhan way inaga soo dhammaatay. Cadow kasta waynu istusnay inaynaan maanta cadow waddankeenna aanu faraha soo gelinayn, meeshii la doonaha laga soo diro.
Tiisa ku soo ciilbixi waaya ee Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu ridi waaya inaga mid maaha, inaga mid maaha, inaga mid maaha. Maanta Cira wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya inagu daro, Soomaaliya inuu inagu daruu doonayaa, Soomaali waa inaynu ka mid naqanuu doonayaa. Miyaynu aqbalannaa?
Ha la geeyo calaamadaha si looga jaahil baxo oonu kaarkeennaasi inaga khasaarin, aanu inaga xumaanin. Sidaa waxaan u sheegayaa guddida campaignarka. Waxaa kaloo sheegayaa, Ilaahay ha inaga aqbalo.
Ilaahay inaga aqbalo ujeeddadeenna iyo halgankeenna iyo himiladeenna, insha Allahu tacaala. Ilaahay baynu u tala saaray.
Ree Gabiley waxa weeyaan ninka Ilaahay uu Gabiley ka dhaliyo ayaa faanaya. Ninka adduunka faani karaa waa ninka Gabiley ka dhashay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi maanta lama ciili kara mar hadduu Gabiley ka dhashay. Mar haddaan saan u arkayna dadkaa ree Gabiley ee quruxdaa leh, ee dadnimadaa leh, ee quwaddaa leh, madaxweynaha Ilaahay ka dhaliyey wax warwara male.
Walaalayaal, farta aan ugu hiilinno. Waxaan idinku ku gabagabaynayaa taariikhda Allah u naxariistay Cabdilaahi Suldaan ee au yidhi xertii nebiga Xunayniya markay Meebalbadar xuurtu kici wayday, xertii nebiga nimankii xayiray xaalku waa beene.
Maadaamuu ololihii soo dhammaaday, inaad kaadhadhka soo dhowaysataan ood kaadhadhkiinnii eegataan oo qof walba kaadhkiisii uu meel fiican ku hubiyo, si aynu ugu hiilino qaranka Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaynu maanta isku dardaaraynaa inaynu dalkan Gabiley waxay ahayd meeshii halganka ugu horreysay ee dalka laga xoreeyey. Xabad baynu ku xoraynay, maantana waxaan ku xoraynaynaa, maanta farteennaan ku xoraynaynaa.
Muuse Biixi ha guulaysto, isaga maana cid kale nama matasho, isaga maana cid kale ma naqaano. Guulaysta waana laaya, yaana ila iibsan. Lacaga way dhammaataa, weji ma dhammaado, nabadina ma dhammaato. Aad baad mahadsantihiin, ayna barakeeyo.
Maanta waa maalintii saddexaad ee ololaha xisbulxaakimka ee Kulmiye aan ku soo gabagabeynaynay. Gabiley iyo guud ahaan gobolka Gabiley waxay muujiyeen cududoodii. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaan codka ugu celinaynaa xisbulxaakimka Kulmiye, waxaan ugu celinaynaa Muuse Biixi Cabdi, waxaan siinaynaa codka musharax ku-xigeenka Saajin. Gabiley way hadashay, waxay tidhi waxaanu nahay annaga Kulmiye, waxaanu nahay horumarkaanu ka mid nahay, horumarkii baan sii joogtaynaynaa, horumarkii baan sii wadanaa.
Maanta Gabiiley waxa aan aniga xusuus gaaray ii leedahay, waxaanan xusayaa muddo laga joogo iminka 50, 60 sannadood, labadii waalid Maxamed Jaac Badmaax aabbahay inuu iskuulkan Qalac uu ka ahaa macallin, waalidka kale abtiga Cumar Cartay inuu iskuulka Qalax uu ku ahaa macallin. Waxaanu ku suntanay degaankan oo aanu ka mid nahay. Waxaa maanta se aanu u nimi in aanu idinkala qayb gallo taageeradan mug iyo miisaan kale, cudud iyo cadad kale ee mar kasta aa muujisaan muddadii ololuhu socday. Awoodda maanta lagu faani karaa waxa weeye codka yaalla Gabiiley.
Anigu dhukurow codkuma haye, anigu dhukurow codkuma haye, salaama aliyo sidii rooney intuu Muuse Biixi nool yahay, intuu Muuse Biixi nool yahay, cadaawaha ciila la badayey, Muusow barya culusta baabi'iyey, maadaha wada dhalashada dhabaho, Muusow wada dhalashada dhabaho, waa kaay dhaqaaqay dhigiye, waa kaay dhaqaaqay dhigiye. Ninkii ka naxayaa iska naxee, ninkii ka dhalaalayaa ha dhintee. Madaxweyne Muuse Biixi weeyaane, Madaxweyne Muuse Biixi weeyaane, maayirkuna Maxamed Amiin weeyaane.
Fardowsi waxayna lahayd ma maqlaseen? Maxay nagu tidhi? Intuu Muuse Biixi nool yahay cadaawaha ciil allaa baday. Cadowgaasoo ma garanaysaan? Waa ayo?
Waa cadowga Somaliland, soo ma aha? Maanta cadowga Somaliland maxaa godka ka soo saaray? Bal ii sheega, maxaa godka ka soo saaray? Muusaa ka soo saaray. Waxaa ka soo saaray aqoonsigii Somaliland iyo rajada Somaliland oo dibadda u soo baxday. Waxaa ka soo saaray magicii Somaliland oo maanta halkii ugu sarraysay maraya oo uu dadaalkeeda keenay madaxweynaha qaranku. Waxaa ka soo saaray inay arkayaan hadduu Madaxweyne Muuse Biixi soo noqdo inay Somaliland amba baxday. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Iyagu maxay doonayaan? Iyagu maxay doonayaan? Inay dib inoo celiyaan. Waxa meesha yaalla ee aynu u codaynannaa waa dib u noqoshada iyo horu socodka. Labadaasaa meesha yaalla. Shacabka reer Somaliland meelay joogaan waxaannu leenahay, waar indhaha fura, indhaha ha la furo. Waxa hareeraheenna ka socda ha la eego, waxa cadowga ka qaylisiinaya ha la eego. Cadowga Somaliland waxay doonayaan ha la eego. Cadowga Somaliland maanta waxay doonayaan cid ay u yeedhiyaan, cid ay wax isku og yihiin oo fuliso qorshayaasha ay qarankan u maleegayaan. Intaasay u haamiya digleeyihiin. Cidda qorshayaasha ay isku og yihiinna waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxay isku og yihiin cadowga Somaliland inuu qaranka Soomaali weyn iyo halkaynu ka nimidnay ee aynu ku soo hoognay dib inoogu celiyo. Walaalayaal, waxaan aad iyo aad idinku baraarujinaynaa sharaftiinna, cirdigiinna, xornimadiinna, jiritaankiinna iyo guushiinnu maanta waxay ku jirtaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo soo noqda. Wax ka sokeeyaa ma jiro.
Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.